Shirkadda Safar Salaama oo ka mid ah shirkadaha dhinaca socdaalka gobolada Somaliland kuwooda ugu waaweyn ayaa saa ka qaaday in ka badan 400 oo ka mid ah howlwadeennadii komishanka ee ka shaqaynayey qaybinta kaadharka codbixiyaasha gobolka Sanaag, kuwaasoo ay ku kala qaadeen toddoba bas oo ka mid ah gaadiidka shirkadaasi. Qaar ka mid ah dhallinyaradii xilligaasi safrayey ayaa ka dareen celiyey adeega iyo safarka shirkadda Safar Salaama oo ay ku tilmaameen mid bulshada si wanaagsan ugu adeegta.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynanaa, ugu mahadnaqaynaa. Waa arkaysaano dee basaska waa kuwa diyaarka ah. Markaa shirkaddaana aad baan ugu mahadnaqaynaa, komishinka qaranka iyo howlwadanadiisana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan aad uga sii mahad celinayaa shirkad oo mar walba marka gobollada dalka loo baxayo qaadi jirtay shaqaalaha, marka operationka la fulinayana waxayna gaadhi khaasa u diyaarin jirtay.
Waxaa sidoo kale aanu halkan uga mahad celinaynaa shirkadda socda oo iyaduna si wanaagsan uga qayb qaadatay deploymentkii shaqaalaha kaadh qaybinta ee gobolka Sanaag. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaanu ku raacaynaa baskii, waxaan ku raacaynaa 30 qof. Waxaanu nahay laba tiim, tiimna wuxuu raacaya gaadhiga, tiimna wuxuu raacaya gaadhigan. Alxamdulilah weeye, waa shirkad wanaagsan, si wanaagsanna markaasi way nagu adeegtaa.
Waxaa ka mid ahay howlwadeennadii ka shaqaynaya ama supervisoradii ka shaqaynaya komishinka gobolka Sanaag. Waxaanu ku sii amabaxaynaa maanta shirkadda Safar Salaama, oo shirkad aad iyo aad u macquula oo qiimo jaban, basaskeeduna raaxa leeyihiin, IC-ga kugu baxayo. Waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha, aad iyo aad bay u mahadsan.
Waxaanu nahay shaqaalaha komishanka doorashooyinka qaranka. Hadda waxaanu joognaa gobolka Sanaag, caasimadiisa Ceerigaabo. Waxaanu la soconnaa hadda shirkadda Salaama oo muddadii aanu shaqaynaynay Safar Salaama si fiican noogu adeegaysay, maadaama aanu tegaynay gobollada dalka oo dhan, Boorame ilaa lixda gobol ee dalka. Markaa shirkadda iyo madaxdeeda iyo saraakiisha shirkadda dhammaantood aad baan ugu mahadnaqanaa, waa mahadsantihiin.
Inay tahay shirkad aad iyo aad u wanaagsan, kana soo qayb qaadatay lixdii gobol aan kasoo shaqeynay, ugu horeyn Hargeysa, Burco, Saaxil, Sanaag, Laascaanood. Waa shirkad, waa qanacsi fudud oo waxaan ku yidhi meel dhaqsa.
Waxaanu ku noqonaynaa gobolka iyagii Maroodijeex iyo magaalada Hargeysa. Waxaanuna sii raacnaa shirkadda Safar Salaama oo ah shirkad aad iyo aad u fiican oo basas wanaagsan oo maxaan sheegay AC-gooda iyo safarkooda heer sare yahay.
Maxamuud Cali Xaashi oo ku hadlayay afka shirkadda Safar Salaama ayaa faahfaahiyey adeegyada shirkaddu bulshada u qabato iyo tirada gaadiidka qaaday howlwadeennada komishanka.
Ku hadlaya magaca shirkadda Safar Salaama gobolka Sanaag, maanta waxaanu amba bixinay 400 oo ka mid ah shaqaalihii komishinka ee Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda ka shaqaynayey. Si fiican oo amba bixinay, toddoba gaari baa maanta amba baxay oo aanu si fiican u dirnay, iyagoo qof kasta aanu geynayno goobtii loogu talagalay laga soo qaaday aanu geynayno. Saas darteed baan maanta ku amba bixinay iyagoo nabad qaba. Safar Salaamen waxay u joogtaa mar walba bulshadeeda inay si fiican uga adeegto gobolka Sanaag iyo nawaaxigiisa. Si fiican baanu uga adeegnaa, waana nuu soo dhaweynaa. Wax kastoo aynu uga baahan waanu dhamaystirnaa dhammaantoodba.
Cabdiraxmaan Ilsar.